Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhowaan waxaa magaalada Herar ee dalkaasi Itoobiya ku geeriyooday marxuum Abwaan Cabdilaahi Macalin Axmed Doodaan oo caan ka ahaa guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo tixgelin iyo qiime iyo qadarinba u haya waddamada ay jaarka yihiin, gaar ahaana dalkaasi Itoobiya, waxa ay kaga ambabaxeen magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland wafdi heer qaran ah oo ka kooban xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha wakiilada iyo guurtida, bahda dhaqanka iyo suugaanta haldoorkooda iyo ganacsatada Somaliland qaybo ka mida. Wafdigan miisaanka culus ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ay gaadheen magaalada xuduudda u ah Somaliland iyo Itoobiya ee Tog Wajaale, waxaa halkaasi ugu yimi oo si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi miisaan leh oo ka mid ah maamulka kililka shanaad ee dalkaasi Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Jigjiga. Waxay soo dhoweyn iyo galbis diiranba ay wafdigeenna ku gaadhsiiyeen magaalada Jigjiga ee fadhiisinka u ah maamulkaasi, waxaana maamuus qada sharafeed u sameeyey mas'uuliyiintii xukuumadda kililka shanaad, iyada oo mas'uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay intaasi kadib ay u gudbeen in ay kulan la yeeshaan eheladii marxuumka geeriyooday iyo mas'uuliyiinta uu hormuudka u yahay madaxweynaha kililka shanaad iyo xubnihiisa golaha wasiirada. Waxay ka tacsideeyeen geeridaasi ku timi marxuumka oo ay ku sheegeen inuu ahaa abwaan taariikh iyo magac weyn ku leh bulshada reer Somaliland dhexdeeda iyo guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga.
Kii ka sii yara uu jooga. Wuu joogaa kii yaraa.
Watan martidii. Maxamed Baarjeex, ninkana waa Bashiir, ninkana waa Xildhibaan Ibraahim, Xildhibaan Cabdi Axmed, Maxamed Kaahin, gudoomiye xisbiga, wasiirka warfaafinta, Xaabsade, Xagla Toosiye, wasiirka dibadejinta, Cabdilaahi Xuseen oo wasiirkii warfaafinta, ninkaas waa Cabdi Ciyaale, doorashada.
Soo dhaweey qoda qoda qoda, waa xildhibaanadii oo dhan indho indho. Halkan Xasan Gelay iyo halkan Hadraawi iyo Cabdiqays iyo Dacar iyo Xasan Gelay iyo Hadraawi.
Kadib markii ay mas'uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhammaysteen soo dhoweyntii iyo tacsidii ay u sideen Mas-uuliyiintaasi iyo ehelada marxuumka waxaa looga gudbay in ay gaadhaan halkii kaga qayb galeen mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amaba guud ahaan qarankan iyo maamulka kililkaasi shanaad ee dalkaasi Itoobiya aaska loo sameeyey marxuum Abwaan Cabdilaahi Macalin Axmed Doodaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. آمين من عذابك إلى جنتك. اللهم اغفر لكل المؤمنين. اللهم أعط كتابه بيمينه. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنها تبعث آمين من عذابك إلى جنتك. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه.
Waxaana halkaasi looga abtiriyey abwaanka taariikhdiisii dheerayd ee uu ku lahaa bulshada Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaana taariikhda lama ilaawaanka ah ee uu ku lahaa bulshada reer Somaliland. Waxaa halkaasi haldoorka dhaqanka iyo suugaanta ee reer Somaliland iyo Itoobiya ay ka hoga tusaaleeyeen taariikhdii dheereyd ee uu ku lahaa bulshada Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya. Waxa ay dhammaantoodba si mugle uga markhaati kaceen inuu ahaa abwaan miisaan weyn leh ku dhex leh bulshadaasi wadamada Itoobiya iyo Somaliland. Aaskan ay ka qayb galeen dhammaanba mas-uuliyiinta kala gedisan ee Somaliland iyo Itoobiya waxa uu ahaa mid si weyn ay uga soo qayb galeen cid kasta oo ku abtirsata bahda suugaanta, islamarkaasina garan karta aqoonta iyo magaca abwaan Cabdilaahi Macalin Axmed Doodaan.
Wainaa ilayhi raajicuun. Cabdilaahi Macalin Dhoodaan, Ilaahay ha u naxariisto, qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay na samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dowladda iyo shacabka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha. Cabdilaahi wuxuu ahaa dee nin gabyaaya oo gabyaaga waaweyn ee Soomaalida ka mid ah oo codkar ah oo wax badan lagu xasuusan doono oo dhaqanka iyo afkuba ay tabi doonaan kaalintii uu baneeyey. Kolleyba anigu waxaan ka xasuustaa xilligii aan Hargeysa ku kulannay oo dee waraysiyo sheeka baana dhex martay inuu ahaa shakhsiyad kolleyba sugaantiisa iyo shakhsiyaddiisuba ay aad ay dareen u lahaayeen. Marka dee waxa uun furan, Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo, idinkuna TV ahaan waa mahadsantihi.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha geeyo marxuumka aynu maanta aasnay. Runtii waxaa ka muuqata aaska iyo sida la isugu yimi ayaa markhaati u ah inuu ahaa maxay ahayd abwaan Soomaaliyeed. Meel walba waa la isaga yimi, aas wanaagsan baa u dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay cawilaq ka siiyo isagii ehelkii uu ka dhintay.
Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba in Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo. Nin weyn oo gabayaaya oo taariikhda Soomaalida oo dhan caanku ah buu ahaa. Waqti badan soo gabayey, wax badanna af Soomaaliga ku soo kordhiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Soomaali oo dhan Samir iyo iimaan ka siiyo ubadkiisii iyo reerkiisiina gaar ahaan baanu tacsiyadayn. Waxaan leenahay Cawil khayr qaba Ilaahay idinku bedelo.
Allah u naxariistee Cabdulaahi Axmed Cismaan Qaryaan, Cabdulaahi Axmed Cismaan oo ku magac dheeraa Cabdulaahi Macalin Dhoodaan ku magac dheeraa, oo ku geeriyooday bisha Miyaaziya maalinkii Jimcaha 18-keedii bisha Miyaaziya ku geeriyooday Harar. Kadibna maanta aaskiisii qaran uu ka dhacayo bisha Miyaaziya 20-keegii 4ta galabnimo uu ka dhacayo ayaan joognaa. Waxaan hadda ku horraynaynaa dadka ka soo qayb galay si kooban markaan u soo bandhigno. Dowladda federaalka Itoobiya waxaa ka yimid wasiirro, madaxweynaha dowladda deegaanka iyo madaxweyne ku-xigeenadiisii iyo kaabineegiisii baa jooga. Waxaa kaloo jooga dalalka dariska aan nahay, Jabuuti wafdi baa ka socda, Somaliland wafdi baa ka socda, Kenya wafdi baa ka socda, Puntland wafdi baa ka socda. Intaas oo dhan oo madax isugu jira oo culimo isugu jira oo abwaanadii iyo dadkii dhaqanka is yaqaaneen isugu jira ayaa jooga. Marka qaabka ay u kala horraynayaan keliya ayaan hadda u soo dhigaynaa. Waxaan ku horraysiinaynaa hadda oo inoo soo jeedin doona taariikh nololeedkii marxuumka Axmed Sheekh Cabdiraxmaan oo taariikhdii marxuumka si kooban inoogu soo dhiga ayaan marka ugu horraysa ku horraysiinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Inna lilaahi wa innaa ilayhi la raajicuun. Marka hore waxaan u ducaynhayaa marxuumkii geeriyooday, abwaankii weynaa, caaqilka ahaa, indheergaradka ahaa, hal abuurka murtida badan ahaa, Cabdulaahi Axmed Cismaan, Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan, oo maalintii jamcihii ku geeriyooday magaalada Harar. Cabdulaahi taariikhdiisa kama aan sheekaynayno hadda oo meeshan kuma gaadhi karno, in yar baan sheegi weyn. Marka dambena waxaynu isugu iman doonnaa murtidiisii faraha badnayd oo inay maaragtay guurti xididaysatay ay isugu tagta mooyaane ayna in yar fasiri karaynin, iyo maaragtay taariikhdiisii dheerayd ee inta uu jiro ka badnayd ee aan duugoobaynin, inagana dhammaan doonin, uba awlaaddeenna awlaaddeedu inay usii baxsato iyo afka Soomaaligu la doonayo yaan isugu iman doonnaa. Hadda in yar baan sheegi. Cabdulaahi Macalin Axmed, Allah u naxariistee, wuxuu dhashay 1938-dii. Wuxuu ku dhashay gobolka Doollo, gaar ahaan deegaanka Haaraxagarey, degmada Daratoole, tuulada Sirow ayuu ku dhashay. Tuuladaa Sirow la dhaho ku dhashay. Xilligiisii yaraa uu yaraa ee uu dhashay, ilmo yar oo ilaa 6 bilood uu gaadhahayey aan hadaaq iyo hadal iyo waxba yeelanin buu ahaa. Markii uu yaridiisiina muusan hadli jirin ilaa daadiisu inta ay ka gaadhaysay 16 sano. Wakhtigaa kadib marxuumku hadalkiisa, markii hadalkiisa ugu horreeyey, wuxuu ku dhawaaqay tix gabaya ah si anfariira, isagoo hurda siduu noo sheegay ayuu ku soo toosay. Xilligiisii dhallinyaronimada, xilligiisii dhallinyaro uu noqday, wuxuu noqday wiil loo daba fadhiyo hal abuurka dhaantada, isla markaasna tiriyey gabayo halbootaalayn ah oo dhallinyaradii yaryarka ahayd ee uu la joogay uu kaga adkaaday oo uu ka murto weynaaday. Isagoo gabayada sidaa u tiriya oo gabayo yaryar ay yihiin, yaa xilligaas iyadaa isaga oo geeloodii la jooga habeennimo libaax u soo dhacay. Nirig ayuu geelaa uu ku maalahayey hasha ayuu libaaxii fuulay. Libaaxa wuu ka kiciyey nirigtii. Markuu ka tegayna rtigoodii baarqabkana geelu ahaa ayna raran jireen oo baarqab karinla ah ayuu orodku sii ordahayey dilay. Gabigiisa caanka ahee ugu horreeya ee si fiican loo garanhayo gabiguu libaaxa ku habaaray weeyaan. Libaaxa Faragamuur baa la dhihi jiray, gabaygana Faragamuur baa la dhahaa. Marxuumku, Allah u naxariistee, bilowgii lixdamaadkii wuxuu wax ka aas-aasay xisbigii xuquuqda u dagaalamahayey deegaankan ee Xisbullaahi, Nasrullaahi, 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 exactly. Wuxuuna abwaanku maraan la sheekaystay waayadan hadda ahayd uu sheegay inuu wuxuu u dagaalamayey ay tahay tan maanta la hayo.
Marxuumku, Allah u naxariistee, ballowgii lixdanaadkii wuxuu noqday abwaanada ugu caansan hal abuurka maansada deegaanka ay Soomaalidu degto ee geeskan Afrika. Waayahay, anigoo soo koobahaya taariikhdiisana aan inahaas ka soo taataabanhayo, abwaanku dowladda deegaanka Soomaalida ee hadda joogta si dhab ah oo kama dambays ah ayuu ugu qanacsanaa, si buuxdana wuxuu ugala shaqeeyey dhinaca abaabulka, wacyigelinta nabadgelyada iyo tusaalaynta af Soomaaliga iyo dhaqanka. Allah u naxariistay, abwaanku wuxuu ahaa xeel dheere xagga dhaqanka Soomaalida. Wuxuu ahaa nin inuu tiraab ku xaajo qaato ka jecel inuu tix ku xaajo qaato. Allah u naxariisto.
Waxaan hadda soo dhaweynaynaa intaynu wafdiga Jabuuti ayna soo gaadhayaan, wafdiga ka socda Somaliland oo walaalaheena ka socda, wafdi ballaadhan oo ilaa iyo 60 ruux gaadhaya ka socday, laakiin hadda waxa u hadli doona Axmed Cabdi. Axmed Cabdi baa ayaa u hadlay wafdiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxayna ka dhintay abwaan weyn oo aqoon leh oo darafyada Soomaaliya oo dhan meel kastaba ha joogteen in laga yaqaano. Ninka qure dadka laga yaqaano ee yar buu ka mid ahaa abwaan Cabdilaahi. Waxaan Ilaahay uga baryayaa jannadii inuu ka waraabiyo. Abwaanku wuxuu ahaa nin muxuu ahaa af Soomaaliga ee aad ugu talax tegey oo baray dadka, oo muxuu ahaa geesi ku ahaa, oo halgama ahaa, oo macallin ahaa, oo meel kasta uu joogo geesinimadiisu ay aad uga muuqan jirtay. Wakhtiyaal muxuu ahaa la xarbeeyey ama muxuu ahaa kacdoon jiray, wuxuu ahaa ninka aan hadalkiisa qarsan, aan murtidiisana qarsan, murtina ku muujiya, dadkana fahamsiiya, gaadhsiiyana. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad u weyn, nin aad iyo aad muxuu ahaa dadka u yaqaano u ahaa, nin la jecel yahay buu ahaa. Ilaahay naxariista ha siiyo, Ilaahay waalidiintiina ha ka abaalmariyo, wuxuu ka tegey reeruhu ka tegeyna Ilaahay ha ka samirsiiyo, Soomaaliya oo dhanna Ilahay ha ka samirsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, mar labaad Somaliland maadaama ay wafdiga ugu ballaadhan noo yimid ay lahaayeen, waxaan ku soo dhaweynaynaa Maxamed Kaahin Axmed oo aad taqaanaan oo siyaasi weyn, isaguna inuu muddo inku hadallo kooban ka yidhaahdo. Maxamed Kaahin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo abwaan Cabdilaahi Macalin Axmed Cusmaan Dhoodaan. Ilaahay jannadii fardowsaha ugu deeqo. Waxaan marka hore ka tacsiideynayaa caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo walaaladii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay cawl khayr qabana ugu bedelo. Waxaan kaloo tacsiyadeynayaa madaxweynaha dowlad ismaamulka Soomaaliyeed Itoobiya iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda waan tacsiyadeynayaa. Waxaan tacsiyadeynayaa shacabkii aanu ka nimiyey reer Somaliland oo aan isleeyahay siduu dowlad ismaamulkan uga tirsan yahay ama ay u tirsanayaan si ka weyn inuu uga tirsanaa reer Somaliland, hadday dhaleeyo tahay, hadday deegaan tahay, hadday ehel tahay, hadday halgan tahay, hadday qaraabo tahay. Hadraawi iyo Gaariyaan maalin weydiiye Dhoodaan xilli uu gabayo badanoo aad loo xiiseeyo la joogay oo aanu Xamar weydiinay. Gaariyaa wuxuu yidhi Dhoodaan ereyadiisa hadalku waa xaabada ruudda ah, tan harku gala iyo yaryare maaragtay koobkooban maaha. Waxaan filayaa Dhoodaan waxaa la wada qirsan yahay horta marka ugu horreysa inuu addoon wanaagsan oo addoon Ilaahay ahaa, dadku ka nabad galo, gabaygiisu aanu batrad iyo daandaansiya aanu lahayn, qadiyadaha uu ka hadlaana in ahayd had iyo jeer qadiyado aasaasi ah oo cid bulsho ah iyo maxaanku idhahdaye hiil u ah, oo uu doonayo mar walba in dadku sinaado, dadku cadaalad helo, dadku uu nabadgelyo ku noolaado. Sida haddarta ninkii taariikhdiisa uu sheegayay uu lahaa, tii aan anigu doonayo berigii inaan u soo halgamo waxa weeye tan iminka maanta la joogo, oo de aan ahayn tii qorfaha lagu wada noolaaye dabadeedna nin waliba meesha cidladaa ku baktiyaye. Laakiin dee nolol baniaadmigu inuu nolol dugsado. Waynu badannahay koley, hadalkaygana waanu qabannay. Wafdi aad u ballaadhan baa Somaliland ka yimi, abwaanadii haldoorka ahaa ee reer Somaliland inta maanta ka nool ugu mudnayd.
Waa intan maanta halkan maraysa aaska ka soo qayb galay. Shan wasiir baa maraya, dhowr iyo toban labaataneeyo baarlamaan iyo guurtiya baa maraya, siyaasiyiin fara badan baa maraysa, dad fara badanoo baac mushtariya baa maraya, baac mushtariga Somaliland ugu waaweyn baa maraya. Waa muddo fara badan halkan ku aragteenoo Maxamed Baarjex iyo Axmed Faarax Xarbiyo ay ka mid yihiin. Runtii dadkaasi waxay u yimaadeen inay ahaayeen dad si gaar ah oo macnole oo walaalnimo ah u tirsanaya marxuumka aynu iminka halkaa ku aasan. Wuu inaga wada dhexeeyey. Waxaan jecellahay wax badan buu inoo ahaa, bal waxaan jecellahay inteenna kale intaynu isugu tagno intii uu Dhoodaan inoo qaban jiray, inteennan isku deegaanka ah, isagii maanta inaga dhimaya, inaynu inteenna kale isugu tagno, inaynu kaalintaa buuxinno. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, dhammaanteenna samiriya iman ha inaga siiyo.
Waaya, hadda waftigii inooga yimid dowladda Jabuuti ee walaalaheena ayaa jooga. Waxaa hogaaminaya Professor Axmed Maxamed Daahir oo loo yaqaano Professor Afrax. Marka Professor Afrax baan ku soo dhoweynaynaa oo ah wafdiga Jabuuti ee walaalaheena hogaaminayey.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Madhinta waa Ilaah. Annagu sida la sheegay waxaannu nahay ergo laga soo diray Jabuuti. Waxaannu sidnaa tacsi. Waxaannu tacsiyeynaynaa dhammaan inta uu ka geeriyooday abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Dhoodaan, Allah u naxariiste. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridiisa eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday. Waxaannu uga tacsiyeynaynaa dadka degaanka Soomaalida Itoobiya, dowlad ahaan iyo dad ahaanba. Waxaannu uga tacsiyeynaynaa bahda dhaqanka, suugaanta iyo murtida iyo halabuurka iyo intii jecel. Waxaannu uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaannu isaga tacsiyeynaynaa innagoo dhan. Xaqiiqdu waxa weeye wuu naga wada dhintay. Yani sida la sheegay wuxuu ahaa tiirdhexaad jabay buu ahaa, tiirdhexaad yacni la wada tirsanayey, loona wada murugaysan yahay. Maanta maalintan murugada leh ee halkan ay nagu kulmisay geeridaas weyn. Geeridu waa xaq. Geerida Dhoodaanna waa weyn tahay. Geeridu way kala weyn tahay iyadoo ay xaq tahay qof walba wakhtigiisii uu dhimanayo. Ama warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha ama Soomaalidu ay leedahay, yacni waad aragteen sida ay muxuu ahaa ilaa markii geeridiisa lasoo sheegay meel walba yacni looga hadalhayo, looga tacsiyeynayo, looga taariikhaynayo, dibad iyo gudaba, meel kastoo Soomaaliya joogto, warbaahinta, telefishinada, internetyada, meel kasta. Waxaan u malaynayaa taasaa ku filan in la garto yacni sida ay u weyn tahay geeridaasi, sida uu u weynaa muxuu ahaa abwaankaas naga tegey. Waxaa kale oo astaan oo ah sida la isugu wada yimi halkan oo aan loogu kala harin. Marka taana haddii aanu nahay dad anugu aan ka mid ahay oo ay ka mid yihiin saaxiibadeeda kale ee la socday ergada Jabuuti, bahda dhaqanka iyo halabuurka iyo suugaanta, waxa weeyaan si gaara ayay geeridaasi noo taabanaysaa. Si gaara ayaanan ugu mahadcelinaynaa uguna runtii u bogaadinaynaa inta karaamaysay sagootiska Macalin Dhoodaan, laga bilaabo halkan dowladda maamulka Soomaalida ee Itoobiya sidaa ay ugu samaysay xuskan muxuu ahaa aaskan qaran. Ka horna nolosha yani waxaan la soconnaa dowladdan, dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxdeeda, siiba madaxweynaha, inay noloshiina inay ku karaameeyeen Dhoodaan, geeridana ku karaameynayaan, oo aanu aragno yani muxuu ahaa dadaalka ay sameeyeen oo ilaa maalintii uu geeriyooday malaha aan hawl kale la qaban, muxuu ahaa lagu jiray qabanqaabada iyo taabushaysiga sidii loogu wadaci lahaa ama loogu sagootin lahaa sagootiska uu mudan yahay.
Marka taa bahda dhaqanka iyo halabuurka ahaa iyo suugaanta runtii aad baanu ugu bogaadinaynaa, ugaga mahad celinaynaa madaxda iyo dowladda dowlad deegaanka halkan oo hormuudka ka yahay madaxweyne.
Waxaan soo dhoweynaynaa abwaanada, way fara badan yihiin maanta jooga. Idaacadda wakhti ballaadhan la siin doonaa halkan laakiin iyo barnaamijka, laakiin haddan in kooban baan soo dhoweynaynaa. Inta aan halkan lagu soo darin u qaadanin, idaacadda wakhti ballaadhan laga siin doonaa haddii la yidhaha iyo TV-ga. Hadda waxaan soo dhoweynaynaa abwaanada qaar ka mida, Abwaan Maxamed Axmed Ibraahim Warsame, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaan soo dhoweynaynaa. Waa abwaanka iyo ag taagan oo ay Soomaaliya oo dhan wada garanayso. Abwaan, soo dhowow.
Ereygan anigu odhanaya wuxuu ka bilaabmayaa horta Ilaahay naxariistii janno Cabdilaahi Dhoodan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy. Qoyskii iyo ummadda guud ahaan uu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaynu iska naqaanaa dhaqan runtii aan u malaynaya inaanu fiicnaynoo qofku intaa uu nool yahay cid dabagasha iyo cid ka warhaysa iyo cid haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay noloshiisa wax ku darsata iyo intaa uu nool yahay qofkaasi Ilaah baa og xaaladaha uu ku marba haddii Ilaahay ka dhigo xaaladaha soo mara ee laga yaabo inaan cidba ka warhayn, cidba ka warhayn, gooraanay waxba ka noolayn oo qofku marka uu haddii Ilaahay ka dhigo xaq uu yimaadee uu ka dhex baxo ummadda ee xabaal lagu hubsadaa, dabeetana la calaacalaayo, la koolkooliyaayo, la ammaanaayo, la baroortaa. Malaa waxaa aad u fiican inaynu dhaqankaa bedello. Qofka macnaha leh ee ummadda ka dhasha intuu nolosha joogo ee nool yahay la nool yahay in haddii Ilaahay ka dhigo la dhiso, in la dhiso, laga warhayo haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay, oo taasi ay keento inuu haddii Ilaahay ka dhigo ummadda uu ka dhashay waxtarkeeda iyo daryeelkeeda uu isaguna ku dagaalgalo, ku howlgalo, oo marka dambena haddii Alla ka dhigo uu sidaa isagoo shahaadadaasi taa Ilaahiisii uu hortago. Marka Cabdilaahi waa ninkaa laga warramay, laba xil buu lahaa, taas iyadu shaki ma laha, waa la wada ogyahay. Marna aftahan iyo gabaydhaadhi ku talax tegey burtida iyo suugaanta oo aan lagaga daba dhufan ayuu ahaayoo anigu iska odhan maaye wixii Cabdilaahi waxbaa laga hayaa oo wixiisi waa la hayaa, oo taasaa marag iyo markhaatiya taasuu ka tegey. Dhinaca kalena baahi kalea jirtayoo xagga mujtamaca oo wuxuu ahaa ninkii haddii Ilaahay ka dhigo caanka ku ah jacburka iyo maadaha, dad kastoo iyadoo la murugaysaya dabeeto dadku dhex yimaadaa markuu xanuunkaas markuna dhaafi jiray ee ay haddii Ilaahay ka dhigo isu rogi jireen, ay farxi jireen ee ilaawi jireen murugadii haysay iyo cadhadii haysay iyo waxaas. Marka labadaa xil buu Cabdilaahi wuu lahaa. Waa nin Ilaahay ha u naxariista ee raad kaga tegey ummadda dhexdeeda. Taas waxaan uga jeedaa uun bal isagii hooyaye in wixii dadkii uu ka tegey in la daryeelo oo la ilaaliyo, la ilaaliyo. Taasi waa shay waajiba, gobonnimadaa ku jirta, dadnimadaa ku jirta, tulnimadaa ku jirta. Dadkii uu ka tegey yaanay dayacmin, yaanay dayacmin. Aakhirana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ku manaysto. Mar kale Cabdilaahi Dhoodaan malaa shayga ugu muhiimsani aynaynu u ducayno, u ducayno, u ducayno, Ilaahay u barino Cabdilaahi Dhoodan in Ilaahay dembi dhaaf siiyo oo Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Soo ma aragtaan? Marka dee annaku kolleyba uun waxaanu u nibi dhiiladaasaanu ku nibi inaannu ka qayb galno, intaa maamuus ka dhiganno, raganimo ka dhiganno, inaannu aaska Cabdilaahi Dhoodaan goobjoog ka noqonno. Waana ku faraxsanahay galabta in haddii Ilaahay ka dhigo aanu xabaashiisii dul joogno. Dee TVna waa jiraa, hadalku hadhow buu iska badan doonaaye. Dee imika intaasaan kaga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rajicuun, anigu waan soo koobayaa, hadal badan meeshan uma baahna sababtoo ah dadkaa badan. Anigu markii hore tacsida waxaan u imi Cabdilaahi Macalin Axmed Cismaan Dhoodaan ayaan marka hore u imi, sababtoo ahayd Marka hore meel baanu ku wada dhalno, labadeeduba kilalkaanu ku wada dhalan oo kilalkaan ahaa. Kilalkaan ahaa reer mahoolin baana iyagoo baxna gashama iyo gubadguubka iyo kaas. Waxaad moodaysaa kumbiskaan baa ku dhashay anigu meesha kumbiskaan. Kowri taas baanu hayn, xagga kalena xidid baanu ka haynoo rag xidida baanu haynoo waanu isaga sii dhoweyn dadka kale. Xagga saddexaadna isku shaqaanu haynoo waxaanu hayn hobolladii waa beri ayaanu isugu nimi oo waxaanu hayn bahdiisa ogaanta maahe riwaayadaha baanu wada dhigi jiray. Marka waanu isla soo jabno, wax badan baanu isla soo marro, aanu isla ognay. Marka waan soo gaabinayaaye, horta isaga Ilaahay waxaan uga baryaa inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, ubadkiisii iyo ehelkii iyo intii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo dhammaanteen. Taasaan farayaa. Waxaase qofku markuu heerka iyagaasoo kala joogo ama uu abwaan noqdo ama dee qof caano uu noqdo, kamaro imika kamarada tanuun baa la sidaa, dadku waxay indhahanuun ku arkaan unbay yaqaaneen. Kamarau sitaa qofka abwaankii ama waxgaradkii kamaruu sitaa kamaraan managu. Markaa imika anugu aaskii aanu imi marka cibro kalaa iga sii kordhay oo waxa iga kordhay markaas saa u eegay imika madaxweynihii dalku deegaanku waa kan ina ag taagan, qori lagu ilaalin maayo, cidna riixi mayso, waxna nalama odhanayo, dadku la fadhiya waa ka waa ninkii madaxweyne ahaa. Waar Maxamed ummadda waxaynu u baahan nahay qiira igu korodhay. Waxaas inta xaggaa laydin geeyo, meel laydin geeyo, maqsin laydinku xadhay la doona kilarku wadaadku wuxuu leeyahay shir buu ku jiraa, waxba laydin odhan doonaa, wuuna la socdaa nabadgelyo. Qiira ii korodhay. Ta kale ii korodhay waxa weeye ummad baynu la joognaa innagu, shan Soomaaliyeed baynu, shantii Soomaaliyeedma maanta halkan ay joogta. Ummaddanaynu la degannahay ee waynaga inaga faraha badan leh wayna qiimaynaysaa maanta markay aragto aaskaa Dhoodaan, markay aragto sidaynu isku nahay, cibraa u kordhaysa. Far wallaahi inaan lagu saari karin saasaa lagu arkaya. Marka waa dib baan uga assalaamu calaykum.
Bismillaah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore Ilaahay waxaan barya 99-kiisa magaca ee qaaliga ah ayaan ugu baryayaa, waxaan ugu baryayaa 99-kiisa naxariis agtiisa ku baaqiga iyo 99-kiisa magaca qaaliga ah inuu ugu dembi dhaafo oo qabriga u nuuro oo u udgoonaysiiyo oo u faalaliyo. Waxaan ka tacsadaynayaa awlaaddiisii iyo oorihiisa uu ka tegey gaar ahaan. Guud ahaan waxaan ka tacsadaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waayo nin qoysa iyo nin qabiila iyo mid kilarka kooban midna muuhayn. Waxaa u markhaatiya afarta koonoodba Soomaali way iskaa timi. Taasi waa qiimo gooni aynu u arkayno ma Cabdilaahi lahaa, isagaa dadka jeebadiisa kala soo baxay inay caynkaa loo xuso. Marka kale waxaan ka tacsidaynayaa bahdayada. Waxaan isleeyahay idinka mooyo cid kale kuma dhiman. Allah u naxariistee, berigii dhaweyta ee afarta guuradii far Soomaalida ayaan isku nimid Jabuuti. Ilaa Jabuuti wixii kaalay buu yidhi, muxuu ahaa, Jigjiga. Maalin walba saan isku lahaa u tag ayay tii alla timi. Wuu dhintay unba iigu xigtay. Waxaan leeyahay ninkaasi nin qaali u ahaa, fankii suugaantii ummadda waxbaa halkaa gashay aynu dul taagannahay. Waxaan leeyahay sidaas raggii horeba yidhi, bal horta suugaantiisii yaanay lumine. Wuu dhuuntay muu dhimane, wixiisa hadday lumaan ayuu dhintay, laakiin haddii wixiisa lagu mitido oo la qoro wuu nool yahay. Awlaaddu ka tegena si loo sheegay na hadla muxuu ahaa, iyadoo markii hore noloshiisaba lagu laqiray in la daryeelayay, maantana aan isleeyahay waa loo sii kordhin doonaa haddii aan la yidhaa. Taana waynu sii xusuusinaynaa. Waxaan ku darayaa ha loo sameeyey baan anna odhan lahaa si raggii hore yidhaahdeen, meel qaaliya oo goob lagu xuso oo magaciisa lagu qoro oo sawirkiisa la dhigo oo qofkii arkaba Ilaahay naxariis uu muxuu ahaaye u weydiiyo oo u duceeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriya baa naga siiyo. Dadkaa badan dib baa loo hadli. Ilaahay samiriya baa naga siiyo, isaga naxariista noo Ilaahay siiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya afka dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo wafdigii ka socday, waxaan marka hore u tacsiyadaynayaa eheladii, qoyskii iyo carruurtii uu ka baxay Cabdulaahi Macalin Dhoodaan. Sidoo kale waxaan u tacsiyadaynayaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidaas la mid a waxaan u tacsiyadaynayaa dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, oo runtii Mudan ammaan, iyada oo runtii sidii hadda ka hor ay sheegeen xubnihii iga horreeyeyba, Cabdulaahi intuu noolaa iyo maanta oo aan joogno aaskiisaba si weyn runtii u maamustay. Anigu kolley kuma dheeraanayo taariikhdiisii, waxaa si weyn uga hadlay saaxiibadiisii ay ku soo wada barbaareen fanka. Laakiin waxaan jecelahay inaan aniga laftaydu aan ka tilmaamo sifooyinkii Cabdulaahi markaan barbar dhigno dadkii da'diisa ahaa iyo xilliyadii uu soo koray iyo xilliyadii soo hana qaaday. Cabdulaahi Kasakow isagoo ahaa abwaan Soomaaliyeed, isagoo ahaa indheergarad, isagoo ahaa qof mustaqbalka si weyn u eega, waxa uu kaga duwanaa abwaanadii kale ee xilliyadiisa ahaa. Gabayadiisu waxay runtii ahaayeen kuwo ku aadan qarannimo, kuwo ku aadan in dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay wax noqdaan. Lama sheegin taariikhda Cabdulaahi Macalin gabay uu markaasi ku gabiyey ama uu beel Soomaaliyeed uu si gooni ugu durayo. Sidoo kalena lama sheegin gabay uu gebiyey oo markaasi keenay inay beelo Soomaaliyeed ay markaasi isugu dhacaan. Taas runtii waa arrin in la tilmaamo u baahan. Gabayadu inta badan xilliyadii uu soo noolaa iyo xilliyada aynu joognaba waxa weeyaan inta badan wixii aan ka ahayn in yar oo fara ku tirisa waxa weeyaan kuwo taabta beelaha Soomaaliyeed ama in fadqalalo ay ka dhex dhacdo. Marka taas runtii uu ku ammaanan yahay. Ta kale waxaan jecel lahay, sida la sheegay, dowladda deegaanka Soomaaliyeed runtii kaalin bay kaga jirtaa marka aynu fiirino kobcinta dhaqanka Soomaaliyeed, in lasoo ururiyo guud ahaan dadkii abwaanada ahaa. In Soomaalidu waxa weeyaan waxa ay kaga duwan tahay bulshooyinka kale waxa weeyaan dhaqanka. Dhaqanka haddii la dhiso, dhaqanka haddii la wanaajiyo, ummaddaas markaa way jiraysaa, way wanaagsanaanaysaa.
Hadda waxaan soo gaadhnay xilligii aynu soo dhoweyn lahayn madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ah runtii aabbaha hadda fanka iyo Soomaaliga, af Soomaaliga soo dhoweynta noolayntiisa, abwaankana noloshii ku daryeelay runtii isaga iyo madaxweyne ku-xigeenadii iyo kaabigeenigiisu. Haddana taariikhdiisii iyo suugaantiisii iyo ubadkiisiiba inuu daryeelo diyaar u ah. Madaxweyne, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii badnayd waxaa yidhi mas-uuliyiintii iyo abwaanadii iga horreeyey. Wax hadaloo hadhay oo haddaan ay ii reebeen ma jirto. Keliya waxaan doonaya halkan inaan uga mahad celiyo wafdiga ballaadhan ee ka kala socda dalalka Jabuuti, Somaliland, Puntland, Kenya iyo dowladda federaalka Etoobiya. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan si gaara uga sii mahad celinaya wafdiga ballaadhan ee Somaliland ka socda oo ugu yaraan tir ahaan dan 60 ku dhow ah, oo ugu yaraan 60 iskugu jira golaha wasiirada, baarlamaanka iyo abwaanadii ay Soomaalidu lahayd ee waxa weeyaan Soomaaliya ku faanaysay oo halkan jooga. Si gaarana iyagu markaa waqtigoodii qaaliga ahaa intay usoo horeen. Yacni way adag tahay qofku inuu waxa weeyaan go'aan gaadho uu cid uu jeclaa qabrigiisa oo intaasoo kilomitir la soconayo uu soo socdo, aad bay adag tahay. Markaa waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee u soo xasuusteen saaxiibkoodii ee qaaligaha ee ka baxay. Intaa haddaan kasii gudbo, waxaan doonayaa abwaanadu hadalkii ay ku dhufteen in xukuumad ahaan halkan aan ka ballan qaadayno inaan ururin doono haddii la yidhaha taariikhdiisii oo guddi heer deegaana oo dowladda deegaanka Soomaalida la dhisi doono, isla markaana si ay u ururiso sugaantiisii looguna sameeyo meel lagala soo xidhiidho dadkao dhan ama abwaanada iyo cid kastana. Waxaan ka codsanaynaa guddida la dhisi doono inay la shaqeeyaan, sababtoo ah deegaanka Soomaalida keliya maaha waxa uu ka dhintay, waxa weeyaan geeska Afrika, Soomaalida geeska Afrika ku nool ayuu ka dhintay. Waxaan uga tacsiyanaynana kasokow qoyskiisa ma aha deegaanka Soomaalida, waxa weeyaan sida muuqata Somaliland mas-uuliyiinteedii iyo waxa weeyaan shacabkeeduba aad bay waxa weeyaan maxaan ku rahay ayay u taabatay dhimashada abwaanka. Waxaad ka garan kartaa waqtigooda qaaliga say u horeen iyo say ugu yimaadeen Jabuuti oo kale, dowladda Jabuuti oo iyaduna aad ugu mahadsan, guud ahaan Puntland iyo Kenya saan soo horey soo sheegay. Yani waxaan u jeedaa hadalkii oo cad, wuxuu ka dhintay Soomaaliya oo dhan ee deegaanka Soomaalida maaha. Marka waxaa looga tacsiyanayaa ma aha Soomaalida dowladda deegaanka Soomaalida, ee waa Soomaalida geeska Afrika ku nool iyo dhaqankii iyo suudaantii Soomaaliyeed weeyaan. Meeshuu ka baxayna waa halkaas weeyaan. Abwaankana laguma tarin karo deegaan, ee wuxuu ahaa abwaan Afrika ka baxay baan dhihi karnaa. Waxa weeyaan sida ay sheegeen aqoon-yahanka iga horreeyey. Waxaan ugu dambayn hadalka ugu muhiimsan ee kusoo koobay waxa weeyaan, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, nabigiisa Maxamed ahna Allah la xidhiidhiyo, meeshuu ka baxayna wax khayr qaban laha soo geliyo, qoyskiisa iyo carruurta iyo reeruu ka tegayna Ilaahay waxa weeyaan sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annaguna waxaan ballan qaadayna haddii Ilahay inaan ka warhayno guud ahaanba qoyska iyo waxa weeyaan iyo carruurtiisaba insha Allah. Ilahayna waxaan ka codsanaya inuu karsiiyo.
Barnaamijkana intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamijyo noocan oo kale ay isugu iman doono, waa filim qadidii Cabdilaahi Cali Suudi iyo farsamadii Maxamed Caqli Hadi iyo bahdayada kale oo idinku dhaafaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.